Su-aashan Xaawaa soo qortay, waxay leedahay: waxaan riyada ku arkaa jin mucaamalo igu sameeyaa, maydhi miyaa laygu leeyahy? Jawaabtu waxa weeye, haddaad biyo aragtay, haa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ruux dumar ah ayaa su-aal weydiisa, waxau ihi, waxay ku tidhi: hal cala almar'ati min quslin ida xtalamat? Nebigu wuxuu: nacam, idaa ra'at ilmaa. Habeenkii haddii ay riyooto ruuxa dumara miyaa lagu leeyahy maydhi? Hadday biyo aragta buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, biyihii taranka. Marka qofkuna waxaa habboon mar walba inuu dahaarana ku seexdo, adkaartii nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam xagga hurdadana uu markaa akhristo. Siyaabahaasaa Ilaahay ku ilaalinaya insha Allah. Cabdirasaaq Gabiley buu kasoo qoro, wuxuu leeyahy: dadka waxaan maqlaa qaarkood markay rukuucsan yihiin waxay leeyihiin rabbanaa walaka shukr, rabbanaa walaka shukr. Taasi sax maaha weeye jawaabtu. Samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu, riwaayooyinka saxiixeynka kusoo arooray saasay u dhigan yihiin, walaka shukru kuma jirto. Ducada iyo adkaartuna siday nebiga kaga soo arooreen ayuunbaa loo daayaa, lianna daaka fi ducaai sananu. Ducooyinkii waa sunno la raacayo oo ma'huura, sirina ay ku jirto, kuwaasunbaa lagu dadaalaa. Axmed Cali baa soo qoro, deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo qoray. Wuxuu leey: beer baan beeray, wixii aan geliyey qayb baaba iga khasaartay, laakiin wax way ka soo baxeen midhihii, miyaa lagu leeyahy sako? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii ay waxa ka soo baxay sakagal yihiin oo ay gaadheen ilaa 700 oo kiilo meelaha, 10kii kiintaaluu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Lama eego had iyo jeer khasaare iyo faa'iidee, waxa kuu soo baxay ama aada heshay inuu sakageliy unbaa la eega. Markaa intaa kuu soo baxday 10 meeloodoo meel baad bixin doonta. Hadday intaa 10-kaa kiintaal ka yar tahayna saka laguma le, sadaqa mooyaane. Faadimo Maxamuud baa su-aashan soo qortay, Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay: laba qof baa igu lahaa lacag dayna, muddaanu kala maqnayn, midi way dhimatay, labadii dumar ahaa igu lahayd, tii kale ayaan helay oo la ii sheegay caruurteedii, waa tilmaanun oo heblaayo hebelba caruurtaa dhashay baa lagu yidhi. Ma siiyaa markaa dayntii hooyadood igu lahayd? Jawaabtu waxa weeye haa, kol hadday dhexlayaashii yihiin oo iyagu hooyadood ay dhexlayaan, iyaga ayaa dayntan kugu leh haatan, ilaan dhaxalkii wuu hantidii way ka wareegtay qofkii dhintay oo caruurteedanay ku wareegtay iyo ciddii dhexalkeeda lahayd mar walba. Marka iyagaad siin doontaa, waad u sheegi inuu xoolihii yahay iyadoo ay kugu lahayd, taasaad insha Allah ku xilbixi. Mar walbana deynta waxaa habboon inta dadka lehe aanay dhiman ama adigu aanad ka dhimanin in loo dhaqsado. Ilaahay baa wuxu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanata. Haddii qaarkiinba qaarka kale wax ku aaminaan, qofkii la aaminay amaanada ha guto oo ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Cabdilaahi su-aashiisu, Maxamed Cabdilaahi, waxa weeye baran buu kasoo qoro, wuxuu leeyahay: hadduu qofku qof ileeyo oo uu cawriyo, ishii ku dhufto, ma lagu leeyahay mag ama dembiba ma lagu leeyahay oo ma dembaabay? Jawaabtu waxa weeyaan, qofkan hadduu isku og yahay isha iyo inuu quma yahay dadka cawriya, hadduu isku og yahay oo ogaan dadka ula kaso oo uu isagu la eegto oo uu kaga argoosanayo, waa dembiile. Culimadii fuqahada ayd qaar ka mida baaba waxay leeyihiin, dee qofkaa lagu ogyayo inuu caayinka yahay ama wax cawriyo, isaguna isku og, waa in dadkaba laga qabtaayo meel lagu karantiimeeyaa si aanu u dhibin. Taasi waa ta dembiga. Xagga kale waa arrin runtii dee ishkaalkeeda leh oo sida loo xaqiijiyaabaa iska adag. Markaa taa imika ka hadli mayno qofkii ma lagu leeyahay mag mise laguma lahaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa uun qofku hadduu waxaa isku ogaado aafadaa, waa inaanu dadka ula badrheedhin.
Su-aasha waxaa soo qoray Maxamed Aweys, Maraykankuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy waalidku awowgey aabbaha iyo eedaday ayuu xoolo siiyey, way dhinteena, ma laga dhaxlayaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, kol hadduu siiyey la wareegeen oo hibada iyo waxaa la isa siiyadaa waxaa u shardiya qabdi, in la guddoonto, la qaato. Marka caruurtiisa haba u kala exdo oo qaarkood ha siiya, qaarna ha qadiya, taa isagaa ku dambaabaya waalidku. Laakiin haddii ay dhacdayba oo uu siiyey, la wareegeen, way qaateen, hadday dhinteenna waa laga dhaxlayaa. Bintu Cali baa Ingiriiska ka soo qortay, gabadha magacaa la baxday. Waxay leedahay waalidku uu dhintay aabbahay, caruurta iyada mid ka mid ah ayaa ka dambeeyey oo sii dhintay, yaa dhaxlaya ama xoolihiisii yaa leh aabba uu ka helayay? Jawaabtu waxa weeye dhaxlayaashiisaa leh. Dhaxlayaashiisaasi hadba waa waxay noqdaan. Mar waxay noqon karaan caruurtiisii iyo xaaskiisii, marna waxay noqon karaan caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii, mar walaalihii oo quray noqon karaan. Markaa ereyga koobsanayaa waxa weeye dhaxalkiisa cidda leh. Dhaxalkiisa cidda lena waxa aa weydiineysaan culimada idinku dhow, oo qofkani markuu dhinto waxaa la odhanaya aabihii hooyadii miyay noolaayeen, xaaskiisii miyuu noolaa, caruur maxaa ka dambeeyey, haddii la waayo walaalihii, saasaa su-aalo loo keenaya. Marka arrintaasina kolley waraysi bay u baahan tahay culimadu ay idinka qaadaan. Laakiin meyti meyti dhaxashay bay dhahdaan Soomaalidu, xagga sharcigana almunaasakha la ydhaha. Munaasakha macnaha qofkii horaa dhimanaya, dhaxalkiisii intaanu dhaxlayaashiisii qaadan buu midi dhimanaya ama in ka badaniba. Marka waa meelaha ugu adag miiraadka iyo dhaxalkoo shax dhexaa loo sameeyaa oo loo yaqaano tasxiixu lmasaa'il wa ta'siiluhaa, in masalada ta'siil iyo tasxiix loo sameeyo. Marka culimo axkaamta aqoon u leh waa muhiim inaa ula tagtaan. Nuuraddiin baa Ingiri ayaa kasoo qoray su-aashana Faransiiska. Waxa uu leeyahy walaalkay wuxuu aabbahay u ballan qaaday, ama aan idhaahday hooyaday, inuu cumrada geeyo, wuu kaga baxay. Marka ballanka in waalidka lagaga baxaa maxay tahay? Dee waxay tahi waa gef weyn. Haddii markaa arrintaasi ay jirto, dee u sheego, waxaad tidhaahdaa walaal, waalidka cumradii aad u ballan qaaday u fuli, hadduu isagu fulin waayana adigu fuli oo fursadda ka faa'iidayso. Waalidku had iyo jeer wixii uu danaynayo ama uu jecel yahay in la hirgeliyaana wax aada u qiimo badan oo qaaliya weeye. Markaa fursadda adigu ka faa'iidayso haddii isagu gaari kari waayo. Sacda ayaa su-aashan Hargeysa kasoo qorto, waxay leedahay 3 Ramadaan baa laygu leeyahy qallahood, maqalunbaa xal kale miyaanu jirin inaan raashin bixiyo ama si kale? Jawaabtu waxa weeye qallaha haddaad kari karayso waa inaad soo qallaysaa. Qallaha waxaa laga daynayaa raashin bixinaya qofka qallayn kari waaye, laakiin qofkii qallayn karaya Qur-aanku saasuu faray. Ilaahay baa wuxuu ihi aayadaha soomka markuu aayad dhexdooda ka hadlaya wuxuu yihi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka buka Ramadaan ama safar gala ee ha iska cuno, intii leegna ha soo qalleeyo. Marka ruuxa dumarka ahee ama jaqsiinaysa ama uurka lahayd, dee waxay la mid tahay in qofkaa bukaanka ah markay ilmihii ka guriso naaska, haddii ay soo qallayn karto raashin ma bixinayso. Qofka raashin bixinaya waa qofka qallaha kari waaye. Ilaan xagga sharcigeenna waxaa qofka la saaray wixii uu kari karayo, waxaanu karayna waa laga fududeeyey. Xuseen Nuur baa Hargeysa kasoo qoray su-aashana, wuxuu leeyahy markaan weysaysanaya ma shardi baa cawrada inaan qariyo mise shardi maaha? Waxba shardi maaha. Weysadoo kale, weysadu waa maydhig oo kale. Ka war haddii lagu idhahdo markaad maydhanayso cawrada qari, waxba shardi maaha. Meel asturan waa inaad joogto, oo dee qofku mar wuxuu u baahan yahay inuu asturan yahay, meel asturan inuu ku maydhanayo. Markaa sidoo kale weysadana haddii meel asturan aad ku weysaysanayso cawrada qarinteedu shardi maaha. Laakiin dee haddii ummadi ku arkaysaad bannaan ku weysaysanayso, Marka cawrada qarinteedu sideeday waajib u tahay. Cawrada cidda qarinaysaana dumarkaoo qura maaha, ragguba cawruu leeyahy, oo jilibka ilaa xundhurta inta ka dhaxaysa waa cawro. Marka hadduu qofku banneeyo, noocuu doonayaba ha ahaadee, gef buu ku dhacay. Ruuxii dumarka ayadoo xijaabkii iska tuurtoo kalunbuu isna la mid yahay xagga dembiga. Wahada ma aquluhu waastaqfiru llah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.